Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorashada dalka ay ku qabsoomayso wakhtigii loogu talagalay, xilli uu buuq badan hareeyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo warka soo saaray ayaa soo koobaya.
Buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay hadal jeedinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada fariista, hala fariisto. Waxaa la jebinayaa qodob ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeeroosaadaad leedihiin, ha la fadhiisto, ha la is ixtiraamo. Madaxweynaha khudbaddiisa waa dastuuri. Haddaan dastuurka ixtiraamayno, madaxweynaha ha la ixtiraamo.
Kalfadhiga maanta madaxweynuhu uu furay ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyey oo ay yeeshaan baarlamaanka tobanaad ee Soomaaliya, waxaana horyaala ajandooyin waaweyn oo ay ugu horeeyaan dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, ansixinta dib u eegista dastuurka, go'aanka gaarista maqaamka caasimadda iyo sharciga axsaabta badan. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulanka furay ayaa ugu horeyn ka dhawaajiyey in baarlamaanka looga fadhiyo sharciyo waaweyn oo muhiim u ah dalka inay meelmariyaan.
Baarlamaankii ugu wax soo saarka badnaa, weliba iyada idinkoo ahaa laba gole, inta badan Soomaali khilaafaad kama dhammaado. Marka aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahadcelinaya. Si kastaba ha ahaato, weli waxaa inoo dhiman inaan dhammaystirno sharciyo aad u badan oo aasaas u ah sidii aan ku hanan lahayn kuna gaari lahayn higsigeenna qarannimo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu faray guddiyada ka shaqaynaya doorashada in dalka doorashadiisa lagu qabto wakhtigii loogu talagalay ayna ku dhacdo si nabad ahi.
Si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan, si ay shacabka Soomaaliyeed u doortaan, siday shacabka Soomaaliyeed u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Waxaa maanta aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu bishaaran, aan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaadda iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo. Waxaan u gudubnay xilli muwaadan kasta oo Soomaaliyeed oo si xor ah uu ugu dhiiban doono codkiisa, uuna dooran doono madaxda uu doonayo. Waxaa sidaas awgeed aan labada gole ee sharafta leh ee baarlamaanka aan halkan aan leeyahay mar kale, guddiga iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale ay khusayso, aan ku dhiirigelinaya, aan ku adkeenaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd, ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen iyo wakhtigeeda oo nabad ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale aan ka filayaa saaxiibbada Soomaaliya iyo waddamada deeq bixiyaasha ah inay naga taageeraan sidii aan u gaari lahayn yoolkaas muhiimka ah oo taariikhiga ah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka dalbaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sidii gobolka Banaadir loo siin lahaa matalaadiisa siyaasadeed oo uu ku yeelanayo aqalka sare.
Maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajaynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aannu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambayn madaxweyne Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, isu tanaasulna la muujiyo si loogu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxa uu dalku marayaa marxalad xasaasi ah oo loo baahan yahay in aan gacmaha isqabsanno, hala kala aragtid wanaado, laakiin in la is ixtiraamo si aan uga rumayno higsigeenna ahaa ama ahayd in la helo Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo mid ah, iyo Soomaaliya oo xor u ah danaheeda qarannimo. Taas inay noo ahaato astaan qaran weeye. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon, askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jirin.
Guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana geystooda waxa ay sheegeen in loo baahan yahay horumarinta dalka iyo u shaqaynta bulshada Soomaaliyeed ee la daalaadhacaysa duruufaha kala duwan ee haysta.
Axmed Maxamed Ibraahim aad ayuu mahadsan yahay. Warkaas ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya oo maanta furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo waxyaabihii laga yiri ayuu inoo soo koobayay. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha khudbadiisii dastuuriga aheyd uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya uusan ku soo hadal qaadin dilkii dhallinyarada dhakhaatiirta u badnaa loogu geystay deegaanka Gololey oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale kiiska badda oo markii saddexaad dib loo dhigay, waa dacwadda badda ee Kenya ay muranka ay ku gelisay baddeena, arrimahaasi oo la filayay in khudbaddiisa uu ku soo hadal qaado. Sidaasoo ay tahay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha waxa ay sheegeen in uu ku fashilmay hogaaminta dalka. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa eegaya.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo markii ay ka soo baxeen furitaanka kalfadhiga toddobaad waxay shir jaraa'id ku qabteen iridda hore ee xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku fashilmay hogaaminta dalka iyo wax ka qabashada ammaanka. Xildhibaanada ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuldaraystay intuu talada dalka hayay in uu xiriir wanaagsan la sameeyo maamul goboleedyada dalka. Xildhibaanadaasi ayaa waxay kala yihiin Iftiin Xasan Baasto, Sacdiye Muuse iyo xildhibaan Xasan Yare.
Dhakhaatiirtii Soomaaliyeed oo la laayo inuu ka jawaabi waayo, baddii uu ka hadli waayo, baddii Soomaaliyeed oo ilaa maanta cid meel ku sheegta aysan jirin. Waxaa nasiib xumo ah dalka inuu ku socdo haadaan, ilaa haddana uu damac uu ka qabo in extension iyo rajo dambe uu damaciisa ku soo celiyo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, kuma anfacdo arrintaa ayada ah, waa nasiib darro. Maanta dalkii dib buu u noqday, 16kii meeshuu joogay dib baad ugu celisay dalka intaa lasoo dhoodhoobaye. Waxaan leenahay ka waanto inaad extensionna isku daydo.
Khiyaaliga uu ka hadlayo aan baarlamaanka uga dhex istaagtana waxay ahayd madaxweynuhu intii dhibaato taagnayd oo sideeddii maxaa la dhahaa ditoor oo la dilay uusan ka hadlin. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa la dhahaa kala sii jiray, kii xataa kama hadlin, weli aada kama tacsiyadayn. Wuxuu yidhi sanadkii hadda lagu jiro 27 qof baa dhintay. Waana ogtiin maalin kasta maydka yaalla dhallinyarada iyo qof kasta everyday waxa dhacaya. Maanta waxa ugu dambeeyey oo xalay MSSka naloo soo diray oo Villa Hargeysa intaa la eg layidhi hala yimaado, waxay ahayd iskool bulisi oo laga baqay hoobiyayaal. Waddanka nabadiisa horta halkaasay maraysaa.
Ayuu madaxweynaha wuxuu ka jeediyey meesha khudbad aan la jaan qaadi karin dalka, asagoon aan ka hadlin dhibaatooyinka taagan, asagoo aan ka hadlin amniga waddanka 4 sane la joogay Al-Shabaab aan laga xuraynin, asagoo aan ka hadlin dadkii lagu laayey Shabeellada Dhexe ee la xasuuqay takhaatiirta ahaa, asagoo ka hadlin baddii ummadda Soomaaliyeed oo mar walba dib loo dhigayo oo hadalkeeda una soo qaadin, asagoo ka hadlin doorashada waddanka ka dhacaysa iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka xiriirka ay leeyihiin, asagoona ka hadlin arrimihii dastuurigaa loo igmaday ee xildhibaanada federaalka ah aqlabiyaddooda meesha jooga wax yar mooyaane intooda badneed arrintaasi aad bay u dhibsadeen.
Eedaynta xildhibaanadan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu furay kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maantay ka furmay xarunta Villa Hargeysa.
Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ka badan sanad ku xirnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisa, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Cali Cilmi Salaad.
Dadaalo dheer oo dhinacyo badan ay sameeyeen kadib ayaa maanta suuro gelisay in xorriyadiisa uu dib u helo weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xirnaa gudaha Somaliland. Sida wararka qaar ay ku warramayaan, sii deynta weriye Coldoon ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka. Weriyahan oo in ka badan sanad ku xirnaa Hargeysa ayaa maxkamadda sare ee Somaliland waxay horey ugu xukuntay 3 sano iyo bar xabsi ah kadib markii ay ku eedeeyeen in uu wax u dhimay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Hase yeeshee weriyaha ayaa lagu sii daayey cafis la sheegay in uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kadib sii deysmadiisa, Coldoon ayaa mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay.
Maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maantu ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya oo waafaqsan 6da bisha lixaad 2020-ka. Anigoo lay xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taarikhdu markay ahayd 17-kii bishii afaraad ee 2019-ka. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baanan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda arida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa.
Mahadnaqaan la soo koobi karan. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waad ogtihiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno, waa marxalad muxuu ahayey ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno.
Sii deynta Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxaa soo dhoweeyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar.
Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in la dilay madaxii amniyaadka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkani Gaalkacyo ka soo diray.
Saraakiisha ciidamada ammaanka maamulada Galmudug ee Puntland ayaa maanta si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxayna kaga hadleen toogasho ciidamada Danab oo kaashanaya ciidamada BIS ta Puntland ay u geysteen in lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo ciidamada ammaanka muddooyinkii dambe ay ku raajoogeen, sida ay sheegeen. Saraakiisha ayaa sheegay in ninka toogashada lagu dilay uu markii hore uu ahaa dhaawac, balse markii dambe uu isku dayay, iyagoona intaasi ku daray inuu ku hoolanaa diyaarinta qarax lagu waxyeeleynayo mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgalka maanta laga sameeyey Gaalkacyo.
Abbaara 11-kii subaxnimo waxaana ahayd xog la daba joogay. Waxaa la daba la hayay xog ku saabsan Al-Shabaabka kan oo muddo la daba joogay. Kabacdi guriga ay ku dhumaalaysanayeen baa ciidanku ay ka soo qabteen. Ninkan marka hore ma dhimana, waa uu dhaawacmay. Dhaawacii kabacdi qorshayaal kale buu ku dhintay oo wuxuu isku dayey inuu ka cararo ciidanka, sidaas ayaa lagu dilay. Waxaa lala qabtay qarax ay rabeen inay qarxiyaan oo gaari ay ku xiraan. Waxaa la qabtay kuwo kale oo noolnool oo caadiya iyo hubkoodii. Waxaa la soo bandhigi doonaa insha Allahu. Shabakad burburtay bay ahayd. Ninkaana wuxuu ahaa madaxa amniyaadka gobolka Mudug, kuwa kalena waa saraakiil aan ka darajo yarayn oo aan gacanta ku hayno. Kuwa kale oo maqan iyo raggoodii mukhaabaraadka ahaa iyo kuwa maamulka lacagta u joogay halkan iyo kuwa dadka farta ugu fiiqa, kulli waxna waa haynaa, wax kalena waanu daba joogna. Qof naga qarsoomayaa ma jiro oo Gaalkacyo jooga.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Qaasim Shiikhdoon, ayaa sheegay in labada maamul ay iska kaashanayaan amniga guud ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ku heshiinay howlgalladii ugu dambeeyey iyo kuwa dambaba oo hadda kabacdiyaba inaan isku mid aan u howlgalno. Cid kastoo amniga halis ku ah oo amni daro waddanka ka wada labada dhinacba inaan ka midaysannahay, inaan dhinac kastaba ka howlgeli doonno, inaan wax alla wixii amni darro ah aan hal mid aan ka nahay, hal shakhsi inaan ka nahay, inaan hal meel aan wada geyn doonno wixii amni darro ah, inaan hal meel wada geyn doonno, inaanu hal meel inaan ka howlgeli doonno.
Dhibcajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Hanad Maxamed Karaama, dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay in ka badan 100 ruux oo ku xayirnaa dalka Hindiya.
Waxaa maanta dalka dib lagu soo celiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Hindiya, kuwaas oo tiradooda gaaraysa ilaa 126 ruux. Muwaadiniinta maanta dalka dib lagu soo celiyey ayaa dalka Hindiya ugu xayirnaa saameynta ka dhalatay caabuqa safmareenka ah ee coronavirus. Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo muwaadiniintan kusoo sagootiyey dalka Hindiya ayaa sheegay in muwaadiniintan ay dalka Hindiya ku haysatay dhibaato badan, taasina keentay in dalka dib lagu soo celiyo.
Dadka Soomaaliyeed ee meesha u yimid caafimaadka muddo dheer ee dheer dheer ku lagu xayiray, Ilaahay baan mahad celinayna marka hore. Mar labaad waxaan leenahay inta soo shaqeysa hawshaan soo abaabushay waa safaaradda Soomaaliyeed ee Indiya, safiiradda Duruus Ilyaas, si gaar ahaan u mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay safaaradahooda dadkooda ha aaminaan, la shaqaystaan. Annagu waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iskale, safaaradda inoo suura gelisay dadka inay isu keento, inoo suura gelisay inay dadka
Nabadooda iyo caafimaadkooda sugto, halkan isugu imaado in diyaaradii maanta koowaad ee ka baxaysa Hindiya aan raaci doono hadduu Ilaah yidhaahdo daala. Insha Allahu tacaala waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda Soomaaliyeed aan leenahay waa mahadsantay oo way ku mahadsan tahay halkan haddii safaarad keentay, safaaradda si wanaagsan u shaqaynaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha iskaashadaano, ha iswalaashadaano. Safaaraddana waxaan leenahay dadkiina sidaa ugu naxariisanaysaan hadda ka muuqato joogteeya insha Allahu tacaala.
Muwaadiniinta maanta dowladdu dalka dib ugu soo celisay ayaa waxay qayb ka yihiin boqolaal muwaadiniin ah oo dowladda asbuucyadii lasoo dhaafay ka soo celisay dalal kala duwan oo caalamka ah.
Burcad la sheegay inay dhac ka geysanayeen degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa maanta ciidamada ammaanka ay ka qabteen degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay burcad dhac iyo dil u geysanaysay shacabka ku dhaq degmadaasi. Howlgal ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka xaafadaha kala duwan ee degmadaasi ayay gacanta ku soo dhigeen koox burcad oo ku hubaysnay tooreeyo. Gudoomiyaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir Abuukar Axmed Cadow oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey burcadda ay ciidamada amniga degmadaasi gacanta kusoo dhigeen.
Qolooyin ayaguna tuugo ah oo habeenkii tooriyo dadka nugul ku dhaco, ayaguna waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka jiro, laakiin ayagana runtii shaqo badanaa laga qabtay. Inta dhimanna insha Allahu tacaala waa la dhammaystiri doonaa, laakiin degmada amnigeeda waxaa waaya mid laysku haleyn karo. Waddo kasta oo ka mida degmada Dharkeenley ciidan booliska jooga oo ka shaqeeyo. Waan u mahad celinaynaa ciidanka booliska Dharkeenley shaqada wanaagsan ay hayaan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa bilooyinkii dambe ka cabanayay burcadda dhaca iyo dilka ugu geysanayso degmooyinka gobolka Banaadir.
Farxaan Maxamed Xuseen aad ayuu u mahadsan yahay. Goordha waxaan eegi doonaa qodobada dibadda. Waddanka Hindiya ayaa laga diiwaangeliyey kiisaskii ugu badnaa ee xanuunka COVID-19, taas oo Hindiya ka dhigtay inay ka sara marto waddanka Talyaaniga. Kiisaska cusub ee laga helay gudaha dalka Hindiya 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay ku dhowaadeen 10,000 oo kiis, iyadoona Hindiya noqonayso dalka lixaad ee laga helay kiisaska ugu badan caabuqa korona dunida oo idil. Kiisaska Hindiya oo qura haatan laga helay waxay ka badan yihiin 230,000 oo kiis, halka tirada dhimashada dalkani ay kor u dhaaftay 6,000 oo ruux.